Wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa soo bandhigtay natiijad xog ururin ay ka sameysay khilaafyada degmooyinka gobolka Banaadir. Waxaana halkaasi ka hadlay Cabdicasiis Colaad, la taliyaha wasaaradda arrimaha gudaha, iyo agaasimaha dadka baahiyaha gaarka qaba ee gobolka Banaadir, Axmed Xasan Warsame.
Gudaha tiimka ka socdo oo ugu horeeya la taliyaha Colaad, la taliya sare Colaad, iyo arrimaha bulshada dadka ka socda, iyo waxaan rabaa maamulka gobolka Banaadir dadka ka socdo, degmooyinka iyo deegaanada gobolka Banaadir dadka ka socdo, saxaafadda iyo marti sharafta kulligiin, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan uga mahad celaynaa wasaaradda arrimaha gudaha howlaha badan ee dalka u hayso, gaar ahaan shaqadan ee soo qabatay ee hadda maanta soo bandhigaysa maalmahan howlaha waddo oo soo bandhigidda natiijada xog aruurinta khilaafaadka degmooyinka gobolka Banaadir. Waa arrin muhiima, waa shaqo fiican. Haddaan nahay gobolka Banaadir, waa ku faraxsannahay shaqadan weyn ee noo hayso wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaaleynta iyo dib u heshiisiinta. Saas darteed annaga degmooyinkeyna waxaa laga rabaa dadka ka socdo in si fiican kasoo qaybgalka laga dhigo, la dadaalo, sababtoo wasaaradda waxay gelisay juhdi badan, maskax badan, maalaa la geliyey. Waxaa la rabaa inay wax badan ka soo baxaan isu imaadka mar kasta. Marka waxaan leenahay dadka imaanayo kulligeynbo inaan ka faa'iideysano oo saddexda beri soo hormarno, sababtoo waa laga faa'iideystaa maalin daa-ina roobka u di'i maayo. Haddii howl saan socoto waa xigmad iyo cilmi badanaa ku jiro, marka aadaan uga faa'iideysaynaa. Marka insha Allahu tacaalaa barnaamijkan oo maanta waa noo furan yahay. Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dadka nagala jooga civil society-ga ama bulshada rayidka ah, wasaaradda iyo howlwadeenadeeda dhammaan, waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaana idinkaga mahad celinayaa marka hore kasoo qeybgalkiina aada kasoo qeyb gasheen kulankan. Kulankan wuxuu u horeeyaa maanta aada boorkan ka aragtaan, wuxuu u horeeyaa kulanmo isdaba socdo 3 maalmood ah. Kan maanta waxaa weeye ujeeddadiisu waxay daaran tahay in aan marka hore isxasuusino oo ma taqaannaa la idinla wadaago qaababka ugu wanaagsan ee ma taqaannaa xog ururinta khilaafaadka, ama ha noqoto heer degmo ama ha noqoto heer gobol, in aan mar labaad idin xasuusino, idinlana wadaagno insha Allah. Walaalkeen Maxamed Aweys oo ka mid a khubrada wasaaradda baa nala wadaagi doona qeybtaas hore. Qeybta ku xigta waxaa waaye, saa la socotaanba, ma taqaannaa bishii Juun waa xasuusataan, intiina badan waa kasoo qayb gasheen. Waxaan sameynay qariidadayn khilaafaadka ama conflict mapping data collection exercise aan sameynay dhammaan 17-ka degmo iyo saddexda deegaan ee Garasbaaley, Gubadley iyo Daarusalaam. 20-kiinaas oo min saddex ah baa kasoo qayb galay, saa ula socotaan, oo madaxdiinii wata oo ma taqaannaa qaybihii kala duwanaya bulshada wata. Xogtaad aruuriseen oo meeshaas kusoo bandhigteen khilaafaadkii ka jiray oo kooban baanu idinla wadaagi doonaa marka uu Maxamed uu ka baxo. Kadib berito waxaan geli doonaa arrin macnaha NRP gii ama National Reconciliation Plankii oo heer national ah iyo geedi socodkii dheeraa ee uu soo maray hanaanka dhab heshiinta qaran inaan idinla sheergarayno. Kadibna maalinta saddexaadna insha Allah, haddii Ilaah yidhaahdo, in aan diyaarino Xanaankii dhab u heshiinta gobolka Banaadir oo ku salaysan khilaafaadkii wixii ka soo baxay xogta aan maanta idinla wadaagi doono yaa lagu salayn doonaa, insha Allah, haddii Rabbi yidhaahdo, mataqaanaa midka loo diyaarinayo gobolka Banaadir.